Soo dhawaada marka. Soo dhawow, noo bilow magacaaga, meeshaa joogtid, asxaabta isbar. Caawiye qofka noo bilaabaya introductionka.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxma.
Anigaa bilaabaya maadaama la aamusay. Magacayga Nimco Cabdisheekh waaye. Waxaan joogaa Sweden. Waxaan kusoo biiray bilka tirada qaar weli ma dhamaysanin, way ii socdaan.
Maasha Allah, soo dhawow. Course ilaa goraa kusoo biirtay?
Hadda bil bishii hadda wax yaraa iiga dhimanaa umaleynaa.
Waa bil un baa nala joogtaa.
Haa, si fiican.
Ka waran?
TikTok-aana kaa soo arkay.
Ya?
TikTokan kaa soo raacay.
Oo TikTok hadda wuu naga halaabo, TikTok kalaa soo sameysana inaa mar kale soo follow gareysin waay.
Haa, insha Allah. Linkiga waxaa ku dhufsaday oo Instagramka, lambarkiina oo WhatsAppka ku dhufsaday, wiilaa ila hadlay, saasaa usoo biiray.
Aada umahadsan tahay, soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa inaa Skill Hub wax ka faa'iidid. Ay weli wax ma isku dayday inaa dalab order iyo waxyaaba aad samaysid?
Weli ma isku dayin. Kow way ugu adkaatay wixii inaan fahmo. Wiilka wuxuu isoo diray lambar iyo kood, laakiin markii dambe waa fahmay cashiradii. Waa iska mashquul badana, cashiradii aan weli dhamaysanin.
Masha Allah, casharada dhamayso, wixii kaloo su'aalaha oo caqabad oo soo laabto nagu soo celi.
Insha Allah, hay, waa mahadsantahay walaalkay.
Asxaabta kale soo dhawaada. Tiim badanaa maqan, intay ka imaanaya anagaa isbaranayna.
Alo ustaad, ana kala.
Ustaad, soo dhawow. Two people are waiting.
Waxaa dhawahay, magacayga waxaa waaye Maxamed Xuseen. Koorsada waxaa kusoo biiray mar dhow adi waxaa wadaa waa 4 maalin. Qolada waxaa ahay batch 5-ka.
Batch 5 oo maasha Allah. Soo dhawaada tiimanka kale ah.
Asalaamu calaykum, ma gelin karaa ustaadi?
Ustaad, soo dhawow, waa gali kartaa.
Magacayga waxaa waaye Ikraan Maxamed Yuusuf, waxaa joogaa Muqdisho joogaa ustaadii. Adi waxaa meesha joogaa wiigan iyo wiigii ka horeeya joogaa. Weli cashirada markii saan oo kale Zoomka ay tahay iyo markii waxyaabaha qaar oo Zoomka kii hore dhaafay, markaa meelaha kale ka daawada leh cashirada ka fahmay. Appki ah iyo passwordka iyo usernameka iyo passwordka hadaa galshay oo saddexda meel active ka ah, waxaa lii leeyahay meeshaada cashirada ma fiirsan kartid oo makuu shaqeynayaan.
Okay, may caqabada ku haysato waxay noqonaysaa inaa kula xalino oo officeka mar aan ugu soo booqatid ama number 4 area sidaa soo gaartid, waa lagula xalinaa insha Allah.
Intee soo gaara ustaadii?
Number inteed degan tahay?
Aniga hadda waxaan deganahay Warta Nabadda le.
Dhib ma laha, Warta Nabadda dhankan oo waxaa u dhowdaa umalaynaa baar wax iyo bakaari meelahaas.
Haa, waa u dhowahay.
Marka insha Allah meelahaas aan marka office Sabtiga iyo xadda ka sameynayna aan soo booqo, waa lagula xalinaa wixii caqabad oo ku taagan insha Allah.
Mahadsanta ustaadi.
Soo dhawaada asxaabta kale, introduction iska bixiya, tiimka isbara.
Halo macalin.
Soo dhawow.
Waa dhawahay, Cabdiraxmaan waaye. Fursad waa fahmay, waxa miga dhibayo maasha Allah. Waaye waa fahansanahay badanaa ardayda sheegaa maahane. Anoo sida kale waa fahansan.
Maasha Allah Cabdiraxmaan, haddii aad fahansantahay asxaabta kale waxaa lagaa rabaa inaa caawisid.
Sax.
Marka soo dhawow, asxaabta kale wixii caqabad qabo insha Allah halis caawiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Ustaad, ma hadli karaa?
Ha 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 ha.
Bismillaah, mahadoo dhan Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa u sugnaatay, noo saamaxay dhammaantiinana halkan inaan kusoo jamacno. Intaas kadib, magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Cilmi. Waxaan koorskan kusoo biiray galabkii Arbacada. Alxamdulilah, fiidiyoda inta ugu badan waa dhamaystay. Businesskan oo ii bilaabnaa inaan ka fahansanaa, inta kale waa ii dhamaystirtay, waa ku mahadsan tahay.
Su-aalaa qabay, ustaad.
So su-aashaas soo day, waa note gareynaynaa.
Su-aasha waxaa waaye, ustaad, tusaale ahaan kuwa supplierka waxay weydiinaan agency ma leedahay China kuu joogo, soo maaha?
Sax.
Kadib waxaa u diri doonaa sawirka hadday noqoto Ama hadday noqoto C.
Oo sawirka, haa. Ah, sawirka companyga u diray.
Aha, qiimaha iga qaadanayaan, maxaa la dhahaa, kuwa agencyga meeqa waaye?
Walla kuwa agencyga waxay ku xiran tahay alaabtaada cadadeeda.
Si fiican. Oo kiilo kiila la xisaabinaya miya?
Alaabtaada Haddii diyaarad ha, haddii diyaarad aad soo saaraysid kiilo waaye, haddii oo markab aad soo saaraysid CBM wax la dhaho way ka duwan tahay.
Kiilo
Marka mar walba waxay ku xiran tahay cadadaada.
Si fiican.
Ha, number one, ma qiyaasi kartid. Haddii aa dhahdo hadda meeqay noqone, ma qiyaasi karno, laakiin haddii yani uu qofka supplierka alaabta aa ka iibsatay oo ku dhaho yahow intaas ay noqonaya, maxaa la dhahaa, kiilaatigaaga, annaga waxaa noo fududaanaya marka inaan xisaab isku dhufsano oo aan dhahno intaasaa nagala rabaa.
Si fiican. Marka kuwan oo marka u diro agencyga wuxuuda, marka u diro agencyga inaan la xiriiro ma ku qasbanahay?
Ma agencyga ayagaa kula soo xiriiraya, waxay kusoo dirayaan yani waxay kusoo dirayaan warqad yar oo invoice camal oo caddaynaysa inay alaabtii gaartay. Automatic numberkaaga adi waxaa jira, ma ogtahay, qolada supplierka marka lacagta alaabta ay dirayso oo companyga ay u dirayso, waxay ku dhahayaan shipping mark maxaa lagu sugayaa. Marka shipping marka wax kale ma ahayn, numberka lagu qoraayo kaartuunkaaga ama baakadaada lagu qoraayo ee imaanaya waxaa loo yaqaanaa shipping mark.
Si fiican.
Marka waxaas waa simple. Marka aad dalabkaaga hore samaysid, wax badanaa insha Allah ka fahmi.
Insha
Asxaabta kale soo dhawaada.
Allah, waa mahadsantahay, ustaad.
Asxaabta kale soo dhawaada, soo dhawaada inta barnaamijka u gudagelin.
Calaykum.
Asalaam waraxmat, soo dhow.
Macalin, waa ku salaamaya marka hore.
Waa mahadsantahay, kaa qaadaynaa.
Maasha Allah, ardayda dhammaan igula jirtana waa salaamaya Zoomka. Macalin, mii maqashaa?
Haa, si fiican aan ku maqlaa.
Maasha Allah, waa Caaisha from Saudi Arabia.
Aash, soo dhawow, maasha Allah.
Maasha Allah, aad u dhowahay. Marka hore horta Ilaaha mahad iskale, marka xigana insha Allah aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya fursadan qaaliga aadna siisay oo maanta aad noogu iftiimisay inaan ganacsi samaysan karno. Su-aal badan ma qabo, laakiin hal su-aal oo ardaydoo dhan qaar ka mid ah iyo anigaba ay naga guuxayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Si fiican.
Marka arday qaar waxaa jirto oo si fiican barnaamijka e-commerce-ga aad u fahmay oona raba inay wax dalabaad ah sameeyaan oo haddana baqaayo oo isleh calaashaan alaabtaada ma laga yaabaa inay kuu timaado, supplierkaas ma laga yaabaa inuu alaabta haddii aad lacagtii u dirtid inuu kuu soo diro.
Sax.
Ardaydaas baqitaankaas ku jira marka maxaan dhihi karnaa oo maxaa dhiirigelin iyo maxaad nasii lahayd?
Wallaahi ardaydaas waxaa dhiirigelin u ah, meel qofooda aa aragtay oo alaab keenta adig oo soo dhigtay groupka?
Wax badan maya, wax badan, dad badan oo keena way jiraan, dad badan oo haddana ay u way jiraan, laakiin dad arday badan oo baqayaana jiraan oona rabaan inay ganacsigii sameeyaan micnaha. Ardaydaas maxaa dhiirigelina u sheegi lahayd?
Adi ma kamid tahay dadka baqaaya?
Of course, dabcan axyaan, inkastoo hadda ilaa iyo hadda waxba ii suurtagelin aan wax dalab aana sameynin, laakiin mararka qaar waa isdhacaa calaashaan supplierkan muxuu noqon karaa dabcan.
Ah, yani ha baqin horta. Number one, waxaa u baahan tahay inaad samaysid tijaabo inaad samaysid. Tijaabada waxaa ku samayn kartaa, kasoo qaad alaabta wax badan inta aadan wax badan dalbanin ka hor, waxaa u baahan tahay number one inaa alaab yar yar aad dalbatid. Alaabta yar maxay noqon kartaa? Tusaale, alaabo sample aad dalban kartaa. Samples yar yaraa dalban kartaa. Samplekaas yani waxay ku noqonaysaa laba mid: inaa productigii aad dalbatay tayadiisa aad ku ogaatid, iyo sidoo kale, maxaa la dhahaa, qofkan supplierka ee aad wax ka iibinaysid Mustaqbalka inaa aamini kartid. Asxaabta, dadka oo buuqa ku jiro ama dadka kale ay ka hadlayaan, waxaa ka codsanaynaa inay xoogaa noo yara gaabiyaan. Marka wax dalabka ha cabsanin, inaa wax dalabtid ha cabsanin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay macalin, insha Allahu tacaala saas ayaan yeelanaa.
Marka ha ka cabsanin inaa wax dalabtid. Wax yara, tusaale $10, $20 alaab lagu dalbadaa, sample ku imaanaya. Sampleka markuu ku imaado, waxaa ku tijaabinaysaa yani alaabtaas tayadeeda, iyo sidoo kale qofkan mustaqbalka xiriir fiican ma lasii samaysan kartaayo oo wada shaqayn fiican ma lasii yeelan kartaa. Waxyaabahaas dhan yani waxaa jawaab u ah sampleka inaad dalbatid. Cabsanin marka.
Maasha Allah, shukran, waa mahadsan tahay in badan ku salaam.
Dadaa buuq weye, yaa waa dadkan qaylqaylin. Asxaabay, dadka oo qaylada iyo meelaha
Cadnaan, Cadnaan waa ustaadi Cadnaan muud galle.
Cadnaan ah waa iska saarayna, asna waa raadinayso. Cadnaan, Cadnaan, Cadnaan ah. Shukri mute gal, Cadnaan mute gal, haddii kale waa iska keen bixinaynaa asxaabay.
Galaxiga gacanta u taagneed, Galaxy ku socda.
Asxaabta kale soo dhawaada, yaa su-aal kale qabo? Su-aal kale ma jirtaa? Dadka oo live-ka naga daawanaya ayagana, haddii aad rabtaan inaad koorsyadeena kasoo mid noqotaan ama aad rabtaan su'aalo inaad naga weydiisaan barnaamijyada e-commerce iyo waxyaabahaas, qaybta commentiga nooga reeba. Ardayda soo dhawaada. Marka yani ma jirtaa su'aalo kale dad qabo? Iyo caawa waxaa u gudagalaynaa yani caqabadda ugu badan waxaa waaye qofka alaab inaad keentid simple waaye, laakiin sidee u iibin doontaa caqabadda? Yaa nooga jawaabi karaa su-aashaas?
Ustaad, ma karaa?
Hal qof aa siinaynaa. Yani waxaan rabnaa su-aashaas inaan siino qof haddii uu ku jiro alaab keena. Ya qof oo product keena ma jiraa? Asxaabta oo alaabaha keena ma ku jirtaa Zoomkan?
Ustaadi, anigaa keenay. Sample yaraa keenay, adiga lix shaati camal oo tayo ahaan dharka inay dhar fiican yihiin inaan arko. Adiga isbuuc ka hore imaaday. Marka meel ima furno, gurigana kuma gedi kari, laakiin waxaan sameeyey asxaab oo dhar gato oo aqaano aan u geeyey si ayagana aan uga helo haddii wax ay rabaan camal inaan dalab u samayn karo.
Ka waran marka productyada aa keentay tayadooda iyo maxaa la sampleka ku qanacdo?
Wallahi tayada sidii aan rabay waayo oo aan kala hadlay oo dhar ahaan dharka mid maahan. Dharka haddii quality-ga iyo qiimaha, haddii quality-ga shayga quality leh qiimihiisa waa aad u sarreeyaa, moogtahay? Laakiin haddii wax aa quality lahayn aad dalbato, qiimo yar lagaa soo siiyo, aadan hadhowti dad mala hortegi kartid. Si qofka ganacsiga aad wax quality leh ugu keentid uu beri kugu soo laabto, ganacsiga guuleystay waxyaabahaasaa ka mid ah, soo maaha in
Hadda waxaa jirto arday qaar oo ka cabsanaysa inay product dalbaan ama alaabo keenaan. Maxaa kula talinaya adigana?
Wallaahi horta wax cabsida horta kowdii hore aniga waa igu jirtay oo yacni markii kowga aan bilaabayay, waayo qofkan say u aaminaysaa lacagta ugu diri kartaa. Waxaan ka welweli jiray horta kambanigan trade insurance-ga. Marka trade insurance-ga ma doon lahayn, waa ka leexanayay. Marka dambe midkaana aniga trade insurance waa leeyahay, waa la hadlay, trade insurance ku sameeyaan dhahay paymentiga igu soo diray linkiga. Sidii oo linkii igu soo diray bay adiga waxay iga qaateen $1.5 miya trade insurance-ga ku sameynaya. Lacagtina adi markii aniga alaabtii ay tagtay agency-ga ee dhaheen nimanka agency-ga alaabta waa kuu haynaa, kadib baa waxaan u fasaxay lacagtii. Marka dhankaas welwelka ma jiro haddii qofka ay ka go'an tahay inuu wax dalbado.
Okay, marka asxaabta kale waxaan rajeynaa adinkan inaad dalab sameynaysaan. Cabsanin, yani cabsida waxa waa waxyaabaha qofka dib u dhigayo inuu tallaabo qaado. Marka.
Tallaabo qaad. Haddii xitaa aa ku fail garowdid, experience ku noqonaya. Laakiin haddii aa maalin walba iska joogtid, aa dhahdid waa cabsanaa, wax ma samayn kari, meesha shan le taagnaanaya. Lacagta waxaa u baxsatay oo course ugu soo biirtaa waxay tahay, yani qofkii shalay ahayd qof ka duwan inaa noqotid, at least inaa wax isku daydid. Isku dayga wuxuu ka mid yahay inaad tallaabo qaadid. Marka waxaa rajeynaa ardayda yaan la cabsanin. Hal xaba shaar free waa noo soo dhiib weyse, saaxib, aad u mahadsan tahay. Asxaabta kale jaaris siinayna.
May, hadda baaba lagala wareegaba oo ninkii yaaba dhahayba niyo anaaba rababo lacagtii isla markiiba ii tuurayba.
Waa kaasa. Ka waran qaabkee wax u iibin kartaa?
Wallahi horta hadda waa ka fikirayay oo hataa waxaan isdhahay niyo hadiiba haddaa heshid dad lacag aad yani ugu darsan karaan inaan kaamiyad badan aad dalbatid oo wholesaler ahaan aa u ganacsatid.
Aa kugu soo dhalatay.
Aa igu dhalatana maadaama wixii loo baahday adoona meel aadin, meelna kuu furnayn oo lagugu soo hagaagan lahayn, haddii wixii aa keento hore laga qaatay, yani meesha jaanis waxaa ka jiro haddii dhar fiican oo tayo leh oo badan haddaa keentid, soo inaad heli kartid dad wax kasii raadinaya inaad ku wareejisid.
Marka midda kale, waxyaabaha kaloo muhiimka waxay tahay, alaab markaa keentid, yani qof gagabanayda ha noqonin. Dadka oo tag, waxaa dhahdaa oo aa og tahay alaabahaas inay ka ganacsataan. Waxaa laga yaabaa, yani hadda gabar waxaa jirta ardaydeena kamid ah oo Hargeysa joogta, groupka waa lasoo dhigaa umaleyna haddaa aragteen, batch one ay ku jirtay. Yani bahaladan camal waxaa jiro, let me show you kan camal.
iPhone iyo Galaxy mood galaba.
Waxay dalbatay baalka camal ay dalbatay, pressure cookerka oo brisk iyo waxyaabahaas lagu kariyo. Xilladii hore waxay ahayd yani dad oo keenay ka qaadan jirtay, lacag aadaa lagu dhufan jiray. Hadda daraad waxay keentay 1000 xaba camal ay keentay, aaday u ammaanaysay oo waxay dhahday, niyahow, qarashkii dadkaas ay iga qaadan lahaayeen waa ii baaqda, hadda anaa samaysan karo. Marka chance ku jiro. Sidoo kale inaa noqon kartid qof dadka wax ka iibiyana muhiim waaye. Marka aragtid inaa alaabtaada inay kuu baxdaa u baahan tahay, waxaa muhiim ah inaa dadka u tagtid, aa dhihi kartid, niyo, ani productyadaana keenaa, alaabahaana hayaa, meeqa lagugu keeni jiray, intaasaa kaa siina. Marka adi inaa issuuq geyn karta ayadan muhiim waaye. Aadaa umahadsan tahay, saaxib. Waxaa siinaynaa asxaabta kale, soo dhawaada.
Wan waa hal mar hal midan ku dajiri lahaay, yani markii aad dalbatid xataa oo intay alaabta kuu maqan tahay, sample ahaan xataa intay alaabta imaanin inaad sii tegi kartid, aa u geyn kartid, aad dhihi kartid alaabtaan soo socotay maalin imaanaysaa, haddii aa u baahan tihiin, aad saas ugu soo qaadato nambarada, haddana aan ku wareejisid alaabtii.
Ma muhiim ah qofka inuu yaqaano alaabta haysid, qaabka loo iibiyo muhiim aday kuu tahay. Haddii kale waxaa inaa keentid ku yaar ay ku yaalaan aysan kaa bixin, jiba kugu noqonaya. Marka muhiim waa inaa baratid qaabka wax loo iibiyo. Marka asxaabta kala siinaynaa, qofkii su'aal qabo soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, ustaad.
Assalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale asxaabta live-ka naga daawanaysa sida Facebook, haddii su'aalaha ka qabtaan barnaamijkan, qaybta commentiga kusoo qora. Soo dhowow ustaad, gudagal.
Ustaadii, maasha Allah, waa mahadsan tahay in badan. Ardayda cusub aa kamid ahay. Course-ka laba beriyaa maalinta laba fidiyada in badan waa daawade. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, haddaa different product aad doorto oo kale, marka oo lee keenayo, iyagoo wada jira ma hal mar lee keenayo mise iyagoo kala gogooni ay imaanayaan?
Horta productiga waxa waa haddii hal shirkad aa ka iibsanaysid, tusaale waxaa hal company aa wax ka iibsatay, companygaas alaabtiis hal mar ay ku imaanaya. Haddii laakiin saddex company, afar company oo kala duwan aa ka kala iibsatid, yani qof walbo yani wuxuu kasoo diraa alaabtaas meel gooni ah, waxay imaanaysaa companyga oo alaabaha soo qaado. Marka waxaa laga yaabaa inay kaa yara daahdo. Waxaa samayn kartaa marka farsamo ama technique la sameeyaa jirto oo ah inaad dhahdid, nihow, qolooyinka alaabaha loo geeyo, inaad ku dhahdid, alaabtaas anaa iskale, hal mar ha laysoo wada diro. Waxay ku samaynayaan inay alaabtaada kusoo wada diraan hal mar.
Haa ustaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow.
Macalin, Waan dhowahay macalin, magacayga Nida Jaamac weeye. Waxaa joogaa Baran, Sanaag.
Baran?
Course waxaan ku jira Baran, Ceergaab.
Ah, Baran.
Sanaag, Soomaaliya. Badi Dadka waxaan malaynayaa waad garatay waan filayaa, macan.
Si fiican. May dadka usii faahfaahay, dadka badana ma fahanteen Baran.
Sanaag.
Ustaad.
Ceergaabo garab.
Ah,
Sanaag ka tirsanta badan.
Okay.
Ah, ustaad, waa
Soo dhowow, gudagal.
Waan dhowahay ustaad, waxaan ku jiray course-ka muddo adigu 2 week baan ku jiray. Iminkana waxaan marayaa cashiradii ugu dambeeyey. Waxaana qorsheynaya insha Allah inaa dalabkaygii koowaad aan dalbado. Xog badan aan raadiyey amba suppliers oo dharo ka samaystay, waxyaalahaas waan sameeyey si aan u ogaado. Kadib markaa waxaan rabay su-aalo iga soo baxay ah cargo-yga. Waxaan arkay Happy Cargo, Cayn Cargo, waxyaalahaas aan arkay. Marka waxaan haddii ay jiraanin cargo-yo kale oo maxay ahaydeen, masalan diyaaraddu kale waxaa layihi 5 kiilaa ugu yar. Halkii kiilana waxa weeyaan 12, 7, labadaba waan maqlay. Marka macan inaa dheeri ah, maadaama aan rabno inaan wax dalbano kuna cusubnahay, inaa naga siisid baad kuwa qolyahan cargo-ga markii loo geeyo alaabta China dhexdiisa lagu geeyo, qaabka ay, maadaama horey dee idinku ugu jirteen oo wax uga dalbanayseen. Intaas su-aashaasaa qabaa in la faahfaahiyo.
Insha Allah su-aashaada maadaama Baran aa joogtid, insha Allah waxay noqonaysaa in supplier oo halkaas joogo aa
Boosaaso.
Yeah.
Macan Garoowe iyo Boosaaso labadaba haddii la helo okay weeye. Saan maqlay Hargeysa iyo Muqdisho un baan maqlay inay ku leeyihiin. Marka Boosaaso iyo Garoowe qofkii amba ku og ama adiga iga caawin karti hadday jiraan, amba dee arday baa u malaynaya inay jirto xaggaas kasoo dalbata iyagana.
Way jiraan arday halkaas kasoo dalbatay oo alaaba keenay marka.